Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV, waa 5ta bisha Julaay, maantana waa Sabti. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn kooxda la magac baxay C6+ oo dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda dhexe Soomaaliya in la kala diray ayaa shir isugu yeeray siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya ee mucaarad, kuwaas oo dhowaan shir la galay madaxweynaha Soomaaliya uu soo fashilmay guud ahaanba. Kooxdan Xalano ka dhisan ee C6+ dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan way kala dirtay, waxaase haatan muuqata inaysan meesha ka bixin awoodooda. Maxaa kulankaasi laga filan karaa? Kuma faraxsana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin muhiim ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isku khilaafsan arrinta Jubbaland ee Axmedoobe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya inuu ka tanaasulo aragtida dagaalka Axmedoobe, halka Xamse Barre uu ka soo horjeedo. Warar hoose waxay sheegayaan in weli aan la isku afgaran jihada ee Jubbaland loo aadayo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xukuumadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay burburtay rajadii mucaaradka ee ku saabsaneed teendhada Afisyooni. Wasiirka gaashaandhigga ayaa warkaasi yidhi. Mucaaradku maxay uga jawaabeen? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kordhiya muuqaalada TikToka, xilli isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhex lugeynaya xarunta madaxtooyada ay ku soo bandhigeen dhoolatus, taasi oo muujinaysay Erdogan kaliya saaxiib lama ihi ee Xasan Sheekhna waa igu kalsoon yahay. Qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Waan hubaa daqiiqadaha nala joogtid kuma khasaari doontid. Bilow ilaa dhammaad inala joog, waad mahadsantahay. Soo dhawaada. Maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Julaay 2025, waxaa lagu wadaa kulan inuu dhex maro madasha samata bixinta ee Soomaaliya ee mucaaradka, kuwaas oo sida badan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalka dibaddiisa ku maqan. Waxaa lagu wadaa maanta kulan culus inay la yeeshaan koox dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay kala dirtay oo lagu magacaabo C6+. Waa sida wararka hoose ee warbaahinta Suldaanku helayso ay muujinayaan. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda Soomaaliya, waxaana mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen taniya markii uu soo dhammaaday kulankii ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaargaar. Kooxda C6+ oo dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weli awooddoodu taaganta, waxaana magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maanta kulankaas lagu martigeli doonaa, kaasoo ah mid ku saabsan arrimaha siyaasadda una dhexee madashan iyo kooxda Xalane, kuwaas oo dhowaan si rasmiya ee dowladda dhexe Soomaaliya tallaabo uga qaaday, wallow aysan caddayn dhaqangalka tallaabadan. Wararka la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in kulankan uu noqon doono mid lagu midaynayo mowqifyada mucaaradka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, ee maamulka khayraadka dalka sida dekedaha, iyo sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo xor ah oo lagu kalsoonaa karo. Waa dooqa mucaaradka. Waxaa sidoo kale ay rabaan inay dib u abuuraan saameyn siyaasadeed oo ay ku yeeshaan geedi socodka siyaasadda dalka, iyagoo sidoo kale adeegsanaya warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed si ay ummadda ugu tabiyaan ciday la kulmeen, waxay kala hadleen, sidii dhowaanba uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka madasha warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Kooxda C6+ oo horey loogu aqoonsanaa inay yihiin hoggaan oo matalaya sida muuqatay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Maraykan iyo sidoo kale Ingiriis, ayaa dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay kala dirto guud ahaanba. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa arrintan si taxadar leh u eegeysa. Ilo xogogaala waxay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya kulankan u aragto mid khatar ku ah ama khatar geli kara dadaalada dowlad dhiska ee Soomaaliya, isku duubnida siyaasadeed ee dalka. Waxaa laga cabsi qabaa in shirkan uu sabab u noqdo kororka cadaadiska siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Waxaa la saadaalinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay jawaab siyaasadeed ka bixi doonto.
Ama ay ku dadaalaysaba in kulankaas la baajiyo, wallow inuu baaqday adagta. Kulankaasi kadib ma cadda qodobada sida dhabta ah ee yacni diiradda loo saari doono, laakiin madashu dhaqdhaqaaqa ay wadaan ayaa mid xooggan. Marna waa u kala dabqaad Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, marna waa in laga heshiiyo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada iyo dastuurka oo ah labada qodob ee ugu waaweyn ee laysku diidan yahay. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa inay ka soo saaraan qoraal tallaabooyinka jawaab celinta ee Villa Soomaaliya ayaan la ogeyn. Abaabulka mucaaradkee laga yaabo inuu gaaro heer qaran ama heer sare ayaana markaasi suurtagala. Dhexdhexaadin caalamiya ma jirto marka la qiimeeyo fariimaha oo kooxdan maanta lala kulmayo waa kuwa ay kala dirtay dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkan waxa uu calaamad u yahay xaalad cusub oo siyaasadeed oo ku soo foolla Soomaaliya. Isbahaysiga madasha mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka ayaana wuxuu noqon karaa mid saameyn xoogan ku yeesha jihada siyaasadda dalka haddii ay heli karaan taageero dadweyne, mid diblomaasiyadeed. Dowladda dhankeeda waxaa la gudboon inay dhegaysato marka hore cabashooyinka muhiimka, taas ayaa loo arkaa go'aanada saxda. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxay. Waa hagaag. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud isku mari la'yihiin, sida warbixinta aan ku helnay, arrinta Jubbaland, oo sida wararku sheegayaan fariintii mucaaradku ay keeneen ee ku saabsaneed kulankii uu qadka Zoomka uga qayb galay madaxweyne Axmed Madoobe ee mucaaradka uu la yeeshay inuu ka hor yimid Xamse Cabdi Barre? Saad la socotaan, jawaabaha Kismaayo iyo Garowe ka soo baxayay sanadkan waxay ahaayeen kuwo ku wajahan Xamse Cabdi Barre ee ma ahayn kuwo ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maray marxuum ugu yeeraan, maray ugu yeeraan nima tolka u dhalan, maray ugu yeeraan fariimo kale, magacyadaas waxay ahaayeen kuwo si xoogan ugu socday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa in Xamse la gaarsiiyey caradii ugu xooganeed iyo heerka dagaalka uu gaarsiisan yahay. Ila lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Suldaanka TV u xaqiijiyey in si tartiib tartiiba uu u soo shaacbaxay khilaaf hoos, yacni jawi hoose ku socdo, ku qotoma ee waxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ka yeelayaan arrinta Jubbaland, kaas oo salka ku haya ee arrin xasaasiya ama heshiis siyaasadeed in lala galo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha oo aragti furan oo ku dhisan is-afgarad, dib u heshiisiin iyo sidoo kale in la gudagalo dhammaynta khilaafkan ayaa doonaya in madaxweynaha Jubbaland loo dhiso dariiq sharciya, ayuu yidhi xubin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana uu si rasmiya uga mid noqon karaa miiska wadahadalka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado 21-ka bishan inuu ka furmo magaalada Muqdisho shirka madasha. Xasan Sheekh sidaas ayuu doonayay in uu Axmed ka qayb noqdo miiska xubnaha ka qayb galaya, gaar ahaan dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, dhammaynta doorashada iyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa se la sheegay inuu si cad uga soo horjeestay heshiis kastoo lala geli karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xamse ayaa rumaysan in Axmed Madoobe uu yahay qof aan lagu kalsoonaa karin, isla markaana mar kasta danihiisa gaarka ah ka hormariya danta guud ee dalka. Ee qaar ka mida xildhibaanada taageera Xamse Barre ayaa rumaysan in madaxweynaha Jubbaland uu yahay daneysto siyaasadeed oo isku xiray Villa Soomaaliya iyo dowlado shisheeye in danahooda uu ilaaliyo, ayuu yidhi xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaana lagu sheegay inay dhalisay culays aad u weyn iyo inaysi isku mowqif ka noqon waayeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintu waxaa la leeyahay diidmo kaliya way ka badan tahay. Wararka soo baxaya waxay tibaaxayaan in Xamse Barre uu ka baqayo in heshiiskaa uu noqdo mid markaasi albaabka laga furayo isbeddel weyn oo dhanka xukuumadda ah. Gaar ahaan su-aasha ugu weyn ayaa ah: cabsi miyaa jirta ku saabsan haddii Axmed iyo Xasan ay heshiiyaan inuusan Xamse badbaadayn? Aba haddii si kalean u dhigo, haddii Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan ay heshiiyaan, ma laga yaabaa Xamse inuu meesha ka baxo? Cabsidaas ayaa mid xooggan, waana sababta soo dedejisay in go'aano qaraar uu qaato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Qaar ka mid a falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa waxay arrintan barbar dhigayaan khilaafkii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre, oo mar la is oro jiray way isfahmeen wayna isla dhammaysan doonaan, balse ugu dambayn laga tuuray kursigii ra-iisul wasaaraha, iyadoo markaasi loo marayo cod kalsooni kala laabasho daqiiqado kooban, muddo 7 daqiiqa. Taasi waxay muujinaysaa xilligu inuusan xilligii ka fogeyn marka la qiimeeyo, iyadoo xilligaas shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 lagu go'aamiyey arrintaas, taasoo loo arkayay in Khayre uu baxo, Farmaajo inuu u arka xalka, maadaama lala heshii waayo Jubbaland iyo Puntland oo markaasi diidanaa dooqa Xasan iyo Farmaajo, waa Xasan Cali Khayre. Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan, Xamse ma rumaysan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gorgortamayo beddelkiisa, mase laga yaabaa hadda inuu dareemay in ay suurtagal tahay 2025 iyo 2020 in laisbarbar dhigo, yacni xilliga Xamse iyo xilliga Khayre? Cabsida uu qaba Xamse Barre ayaa noqon karta saddex geesood oo muhiima siday qabaan: Kow, inuu lumiyo kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Labo, inuu lumiyo taageeradii beeshiisa oo meel bannaana lagula gorgortamo isaga oo meel bannaana lagu diro, isagoo markii hore Jubbaland iyo Puntland kala kulmaya dagaal xoogan. Iyo qodobka saddexaad oo ah inuu noqdo ra-iisul wasaarihii muddaxileedkiisa lagu xididasiibay oo dushiisa lagu heshiiyey. Taasina waxay muujinaysaa diidmadiisa siday qabaan dadka falaqeeya arrimahan. Marka la eego xaaladda maanta ee Soomaaliya, waxaa jirtay marxalad kala guur ah, doorashooyin la filayo, diidmo laga markaasi laga saarayo beesha caalamka oo cadaadis saaraysa iyo khilaafka dowlad goboleedyada. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Barre aysan si hoose isagu kalsoonaan, wax heshiis ah oo la gaari karo ma jiraan ayay qabaan falaqeeyaashu. Heshiiska la doonayo in Axmedoobe lagu keeno gudaha Villa Soomaaliya waa su-aal u taalla mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii aan xalli helina, waxaa muuqata in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto. Laakiin waxaa cad in Xamse Barre uu dareemayo culays, wuxuuna ka baqayaa in laga markaasi maro wadadii Khayre ama in loo soo maro wadadii Khayre la mariyey. Siyaasaddu waa garasho, laakiin waa kalsooni iyo sidoo kale ciyaar maskaxeed ama mid siyaasadeed. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ka gaaro ama go'aan ku gaaro inuu dhiso isbahaysi cusub, ma jiro kalsooni uu qabi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay qabaan indheergaradku. Taas ayaa ah qodobada isha lagu hayo. Marka waansan eegi doonaa, akhyaaray, qodobkaas oo aan u aragnay inuu yahay mid muhiim. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay in la burburiyey dhammaan rajadii mucaaradka ku saabsaneed in dib loogu laabto doorashada teendhada Afisyooni. Wasiir Fiqi oo uga qayb gala kulan loogu duceynaya halyeeyadii shahiiday ee halganka xoreynta Soomaaliya, fariin adag ayuu u diray dhinacyo kala duwan, sida ganacsatada Shabaab taageera, siduu sheegay isagu, mucaaradka iyo dhinacyo kala duwanba. Dowladda Soomaaliya maalmahan waxay bilowday cadaadis ay markaasi ku dabaaldegayso, waa ku dabagelaysaa iraado ganacsatada, si kooxda Shabaab looga hor istaago inay dadka ka urursadaan dhaqaale. Inkasta oo dowladda akoono badan xirtay, haddana wuxuu sheegay dad badan oo ganacsato ah oo weli ku milan arrintaas inay jiraan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin u diray ganacsatada, wuxuuna aad ugu mahad celiyay dhallinyarada Soomaaliyeed ee kulankaasi soo abaabulay. Ee mas-uuliyiin wasiir Alcadaala uu ku jira ayaa sidoo kale ka qayb galo kulankaasi ka hadlay. Wasiir Fiqi ayaa yidhi way soo dhammaatay xilligii dib loogu laabo lahaa arrimaha teendhada Afisyooni, mucaaradkuna way ka rajo dhigeen in dib loo yani dib loogu laabto teendhadaas. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo fariintaasi ka diray isla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, muuqaalkan waa wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cabdiqaadir Jaamac dhowaan kulan aba uu la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga iyo sawir uu la galay iyo shir uu ka qayb galay oo isaga lagu casuumay oo weliba Erdogan garabkiisa uu taagnaa ayaa dhaliyay dood iyo hadalhayn mucaaradkii dowladda u dhexeeya. Shalay wuxuu soo bandhigay bartiisa TikTokana ku baahiyey muuqaal laga soo duubay isagoo la lugeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Muuqaalkaas marna waxuu ahaa dhoolatus, marna waxuu ahaa jawaab. Haddii dadku waxay u fasireen, haddii Erdogan aan u dhowahay oo aan ahay sirdoon u shaqeeya Turkiga, ogow Xasan Sheekhna kalsooni ayaan ka haystaa oo qodobadaas ayaan kula shaqeeya. Taasi waxaa loo arkaa Jaamac inuu yahay, marka si kale loo dhigo, siyaasi cabqari ah oo yacni fahamsan sida loola macaamilo ama sida yacni loola falgalo warbaahinta iyo baraha bulshada. Si kale haddaan u dhigo, waa nin muuqaalada iyo sawirada aad u jecel inuu la galo hoggaanka saree dalka iyo kuwa caalamkaba, isagoo hadba ee fariinta ama ficilka uu samaynayo u yeela markhaatiyaal ka duubaya muuqaal, halka wasiiradu ay haystaan kaamiramaano loogu talagalay waxqabadka inay ku soo bandhigaan, wariyaal xirfad leh oo iskarabtiyo ka qora ee waxqabadka wasiirada. Wasiir TikTok xafiiskiisa waxaa ka qoran tiktokaro sida loola falgala baraha bulshada aad u yaqaana, kuwaasoo la sheegay inay yihiin yacni xubno uu sigu si gaara ee ugu arkay inay yihiin magaciisa iyo muuqaaladiisaba inay meel fog gaarsii karaan si dad badan ay u daawadaan. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtaan akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Suldaanka TV. Waan hubaa waad yacni waan ku mahad celin doonaa bilow ilaa dhammaad. Idiguna inaad muuqaalkan like inoo saartaan ayaan markaas rajaynaynaa, ummadda kalena sii gaarsiisaan si macluumaadyada muhiimka ee ku jira ay ula jaan qaadaan. Nabadgelyo.